Golaha militariga ee la wareegay talada waddanka Suudaan ayaa war ay soo saareen ku sheegay inay caydhiyeen ergeygii u joogay magaalada Washington, Maxamed Atta. Afhayeen u hadlay golahaasi oo lagu magacaabo Shamsudiin Kabashi ayaa sheegay in go'aankaasi uu yahay mid laysla wada qaatay, islamarkaana xilkii uu qaranka u hayay laga xayuubiyey. Maxamed Atta ayaa hore u ahaan jiray taliyaha laanta mukhaabaraadka ee waddanka Suudaan, waxaana xilkaasi loo magacaabay Julaay 2018-kii, kadib markii ay wax iska bedeleen xidhiirkii xumaaday ee u dhexeeyey labada waddan ee Suudaan iyo Maraykanka. Ergeyga leeri ayaa qayb ka ahaa ergadii dhexdhexaadinaysay labada waddan ee Maraykanka iyo Suudaan si dalkaasi looga qaado cunaqabatayntii dhinaca ganacsiga ee saarneyd dalkaasi, taas oo laga qaaday sanadkii 2017-kii. Xidhiirka u dhexeeya labada waddan ee Suudaan iyo Maraykanka ayaa xumaaday sanadihii 1992-kii ilaa 1996-kii, kadib markii ay Suudaan magangelyo siisay Cusaama bin Laadin. Guleed Maxamed Aadan, Guleed Cinaabi, telefishinka Saab.